Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba usoo laabtay. Waayahay, sida aad ka soo aragteenba ciwaanka xagga sare ku qoran videogan, waxaa rabtaan in waxyaabo fara badan aad ka ogaataan. Biidni Illaahi alkariim waad ka ogaan doontaan. Haatanna waxaa qadka igu jira oo weliba si toosa ugu jira Muniir Liicato. Waa aan wacnay, waxaan jeclahay in uu mashquulsan yahay ama uu hurdo, whatever. Adiga kolley taleefankiisa waa uu noo bixi waayey, balse nasiib aan ku helnay Muniir oo hadda qadka noogu jira. Waana ku celin doonaa Liicaato haddii intaa aan heli doono, isagana uu noqon doono available. Assalaamu calaykum, Muniir.
Wacalaykum assalaam, waa ku salaamay saaxiibkay CK, adiga iyo CK family ida cadde.
Warkaysii, warkaysii Muniir, xaaladaada ka waran?
Fiican wallahi, naasiim waxiisa naasi.
Naasi guri ayaa u xiisa saaxiibo, magaciisa maiga dhumabe.
Maqaayad oo carab xataa markaa tagna waa weydiinaysa yaa badi.
Ani meeshaas waa u xiisa horta, subaxda alisayda bariiska la cunayo kow dheh.
Waa gartay.
Dadka waxay leeyihiin nin tunkaa weyn xaa waaye, ilaa hadda gym kasta waa tegey, bariiskaas tunka iga galay waaba bixin la ahaba micnaha.
Wallahi saaxiibkii waa kuwa xiisnay, keligeenna ma ahan, reer Malaysia dhan way kuwa xiiseen. Marka waa tiimkaagana waa salaama CK family dhammaantood, si sharaf leh, si xushmad leh, dhammaantood aad iyo aad u salaamaan.
Wallahi aniga waa idin xiisay dhammaan, anoo kala qaadqaadaynin. Waxaan u xiisay 3 sac subaxnimo, 2 sac subaxnimo, markii quraacda usoo dooni jiray saaxiibkay kala fog agtiisa.
Kala fogane waa hubaa uu daawana muuqaalkan, hadduusan daawanin macnaa u diri doona saaxiibkii intaan kaa salaama kala foge.
Waa hubaa inuu daawanayo kala foge. Intaan ka salaamaa kala foge. Waxaa waaye ninka keliya oo iskoorka ka jibiyey inta show Malaysia lagu qabanayo, showga uu tegay inuu ahaa kii King CK. Kala foge intaa ka salaamaa. Waa nin kaftan badan, waa nin dhalinyarada jecel, waa nin respect badan. Aad iyo aadaan ku salaamaa kala foge. Waa u xiisay quraacda meesha iyada ahayd aan ku kulmi jirnay Malaysia. Waayahay Muniirow, walaalkay Muniir, videogan waxaan ciwaan uga soo dhigay dabcan adigana weliba waxaan ka xumahay anigoon kusoo ogeysiin. Sababtaan kuusoo ogeysiin waayey, adi saaxiib ii dhowaa tahay, Liicaatana saaxiib ii dhow waayey. Marka anigoo u arkaayaba dad oo micnaha aanan saaxiib ahayn oo dusha iska naqaana keliya haddii aan ahaan lahayn, waa idinla soo xiriiri lahaa, waxaa idin dhihi lahaa arrinta idinka dhexaysa meelaha la wareejinaya ma idinkala wareysan karaa, amaba aniga naftirkeyga inta idin soo raadiyay ma ka hadli karaa anigoo kaamirada hor fadhiya idin dhihi lahaa. Laakiin maadaama idinka best friend aan nahay, maba loo baahnaba, xaqaan u leeyahay, ma fahamta, inaan idin weydiiyo. See u aragtaa arrintaa?
Dhiib ma lahan, wax xaarta igu weydiin kartaa, ma fahan.
Waa kaa filaayey.
Waxaa waaye saaxiib keliya male, walaalana waa nahay, ma fahan.
Allah yacizak walaalkey.
Marka waxaa waaye sida ay sheegaysaa rune.
Dad fara badan oo waxaa jiro oo ani dadka taageera ka mid a CK family, welibana dadkaas waa dadka wanaagga jecel. Dadku waxay isugu jiraan dad wanaag jecel iyo dad macnaha iyaga laftirkooda xumaanta aan jecleen, balse isqabqabsiga wax wanaagsan u maleeya ee ugu baxdo. Marka waxay weydiiyeen inta wanaagga jecel, warniyow CKO, Muniir iyo Liicaato saynu social media ka aragnay noloshiina inaa isku dhowdihiin, kana saaxiib aala tahay, kana saaxiib aala tahay. Allahu mustacaan, saan ognahay noloshiina social mediaha in labadaas aad adiga zaaid ugu dhowdahay. Marka niyow, arrinta labadaas laga sheegayo totally ba, xitaa qoraal, xitaa hadal yar maxaadan uga dhehaynin? Sababta kalifta maxay tahay? Wiilasha adaa u dhow, haddii ay jirto waxa laga sheegayana dhab inay tahay, intaad labadoodaba wacdo aad maaragtay horteenna keento ayagoo isku faraxsan, amaba si hoose u wac ama si kalaba u wac. Horta arrintan maxaaba lug u gashan weysay nimanka ilaan best friend tiina la dhahay, ma fahamti?
Waan gartay.
Waana wax meesha imaan kara si haddii loo fiiriyo, ma fahmino?
Haye.
Maanta anoo saaxiibkaa ah iyo maaragtay nin kaloo aan saaxiibo nahay oo labadeennaba adiga aad maaragtay saaxiib la tahay, haddii aan isqabsanoo kale ama meelaha nala wareejinayo oo adiga hal eray aa ka dhihi weysid, waxaa imaanaysa kaalay asi naftirkiisa labadooda jog kuma ah miya camal.
Maya, waxaa waaye sax waaye. Horta ni waa kugu boorina wanaagga aad raadinaysa, ma fahan?
Thank you, thank you. Walaalkay.
Waxaa waaye hadda waxaa iska yaraaday dadka wanaagga rabaa iska yaraaday, laakiin waxaa waaye weli.
Waxa waaye laa taqnaduu min raxmatillaahi yaa Ilaahay Qur-aan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Haddeeba jiraan dad wanaagga raadinayo, insha Allah dadka magacooda ah xusi doona ku jirta, ma fahan?
Allah yacizak walaalkay Muniir. Horta Muniirow, ani mida adaa ku wata walaalkay, mida ani aaminsanaya Muniir Yarow, mida aaminsanaya waxaa waaye niyow see wadooyinka lagu raadiyo xumaanta ay u badan yihiin. Macnaha hadda maanta in aniga Muniir oo kale aan isqabsano ama adigoo kale ani kuu arko in haddii adiga 90-ka aan ku daba taagnaado, aniga aan ku helayo tirooyin fara badan oo dhanka numberska viewska ah. Haddiiba fikraddaas maskaxdeedu ay soo qaban karto, maxaa kaloo ii diiday in maskaxdeeda ay ku fikirto in challengeyo kala duwan, in maaragtay safaro kala duwan, in barnaamijyo kala duwan, war naftaadaba khatar geliya, in waxyaabo kale oo kala duwan oo xiiso yeelanayo oo maanta meeshaan jooga aan ahayn oo beri meel kale aan ku tegayo oo kale inaan ku fikiro oo kale, maxaa ii diidoo kale? Haddii horta dadku ay ku wada fikiri lahaayeen, ma imaan lahayn hebelaa hebel haysto, hebelaa hebel ku dhegan, hebelaa hebel u jawaabayo. Horta ma imaan lahayn. Taan anigu aaminsanahay, Soomaalida keliyana maahane, dhammaan magaca youtuberada adduunka xitaa way ka jirtaa qof qof daba taagan, qof qof u jawaabaya. Taasu waa wax adduunka ka wada jirta. Horta Soomaali keliya muu u qoondeynayay, laakiin fikir ahaan way qurux badnaa lahayd adigoo shaatiga aad leedahay ilaashanaya in always aad samaysid, haddaa wax samaynaysid, in social media public marba mar ka dambeysa inaad wax duwan la imaadid. Marka labadiinuba ani idinkuma baranin in qof aa u jawaabtaan ama qof aa ku dhegtaan, anoo idinku ammaanaynin. Waayo Muniirow, nolosha YouTube-ka horta waa nolol banaanka taalla. Looma baana maanta in lagu digriyo waa kuma qofka ugu viewska badan, waa kuma qofka ugu balaayeysan, waa kuma kan ugu maaragtay dulisan, waa kuma kan ugu maxayda, waa kuma kan waxaas dhan looma baana. YouTube-ka noloshiisa, YouTube life waxaa waaye noloshiisu waa wax banaanka yaalla, waa wax la wada arkaayo. Hadday ahaan lahayd qofka markuu kusoo biiro waxyaabaha kala duwan oo la yimaado, hadday ahaan lahayd markuu soo gelayo wuxuu la yimaado, horta waa nolol sideedaba banaanka iska taalla. Marka koowaad horta waxaa idinku bogaadinaa, idinka weli lidinkama hayo inaa inta soo fadhiisateen adoo ku dhegan Liicaato iyo Liicaato adig kugu dhegan, horta inayan isoo gaarin. Aniga hadda kursigaan soo fadhiistay arrintiina ka hadlaya before inayan isoo gaarin, Ilaahayowba Instagram Allah ka dhigee, adoo isaga ku dhegan iyo asoo adiga kugu dhegan, horta inayan soo gaarin. Taas aad iyo aad aa idinkaga mahad celina.
Okay, waxaa waaye walaalkii adaa ku wata, ma fahanta, hal mar aa kaa dhexgalo.
Aad iyo aad.
Horta waxa la sheegaayo saaxiibkay waxaa waaye Soomaalida waxay dhahaan wixii la sheegay waxbaa ka jira.
True.
Laakiin waxa la sheegaya wax jira ma ahan hadda mar walbo.
Mar kale igu celi, mar kale igu celi, codkaaga kor u qaad, mar kale ku celi.
Waxaa ku dhahe niyo waxa hadda iska wareegaya aa aragtay wax jira ma ahan.
Waayahay, hadda CK Family oo ku daawanaya dhagahoodu waxay maqlaan in Muniir afkiisa uu nooga caddeynayo waxa laisla wareegayo ee ah in xumaato ee ka dhexeyso uu Liicaate Muniir uu arki karin, Muniirna Liicaate uu arki karin. Totallyba waxaa noo caddeeyey Muniir aan nasiib u yeelanay hadda inuu qadka noogu jiro. Saa idiin sheegay, walaalkii Liicaatana qoraalaa u qoray. Waxaan u qoray xitaa "Bro, isoo wac markaa aragtid." Qora waraa uu isoo wacay, hal mar uu isoo wacay. Ma adigu waay lambarkaaga waa, sorry, weli muu arkin, isoo waca u qoray. Marka maadaama hadda uu Muniir noogu jiro qadka oo aan nasiib ku leenahay, Muniirow, hadda waxaa noo caddaysay in totallyba ay dhexdiinu xumaan ayan oolin. Bal kusii soco.
Marka niyo xumaanta la sheegaya iyo waxaas wax ka jira ma lahan. Liibaan waxaa waaye Liicaata xataa ma dhahay, Liibaan waa walaalkay. Isagana walaalkiisa ahay.
Aad iyo aad.
Hal midaa meesha ka baxday oo in laisku keen arko la challengeyadii howlihii, inkastoo YouTube-ka uu isagana siyaasad iska yahay, kaamirad qabe ee wax duub ma ahan YouTube-ka.
Aad iyo aad.
Challenge ma wada soconayo. Qof walbana caloosha waalidkiis keligiisu ku ahaa markuu kasoo baxayo.
Ko.
Marka nolosha waa inay dadka ogaadaan, dadka way kala fogaan karaan, xitaa waa dhiman karaa. Hadda nolol waaba noolnahay, anaa dhiman kara, isaa dhiman kara. Marka midda meesha ka baxday ee dadka u xiiseenna oo ah inaan wax isla sameyno, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu degdegta badan waa arki doontaan. Marka dadka wanaagga jecel oo su-aalo badan iga soo weydiiyey, insha Allah biri ama biri dambe wixii ka dambeeya waa arki doontaan wada shaqeynta inaysan meesha ka bixi karin.
Nolosha waa la kala fogaan karaa, laakiin wada shaqaynta waa lama taabtaan.
Waayahay Muniirow, saan dadka u sheegayba marka hore, taladeedu waxay ahayd labadiinaba inaan qadka idin soo geliyo, idinkoo labadiinaba aniga sidaan idiin arko mid ah ii tihiin. Haddaa asi waayo adiga ku helay, asoo aan helay ayay la mid tahay. Inkastoo saan arko uusan weli online ahayn, aan u maleynayo in muuqaalkan adi uun kugu soo dhammaan doono, balse muhiimadda muuqaalkan xitaa maaha labadiinoo ku wada jira inaan idin helo. Muhiimaddu waxay tahay, maadaamaa noo caddaysay in labadiina wanaag uu idin dhex yaallo, aysan xumaan jirin. Hadda hadalka aad sheegtay anoo sii tixraacaya, labada qof marka aad isku barataan in ay wax wada waxeeyaan oo wax wada sameeyaan, ay maaragtay idinka qosliyaan wada jir, idinka oysiyaan wada jir, idin boodboodaan wada jir. Balse ogaada, labadaas qof aa ku wada barateen hal channel, in uu imaan karo qofka kalena channel u gaara inuu samaysto. Taas ceeb ma aha. Muniir, see u aragtaa arrintaas oo kale?
Taas mar horeba Kenya ku dhacday, saaxiib, ma fahantay?
Exactly, taas waay taa u baahnaa inaa igaga jawaabto. Ayadoo Kenya la joogo, channel kale wuu yimid walaalkay Liicaato uu isaga uu leeyahay. Muniir channelka waa uu soo dhigay, Allahu mustacaan, waa wada barateen labadoodaba. Kanna kan wuu kasoo muuqanaya, kanna kan wuu kasoo muuqanayay. Malaysia la yimid, sidoo kalaa dhacday. Ogaada hadda nimanku waxay noqdeen niman cimaamatay, kaana wuu cimaamatay, kaana wuu cimaamatay. Markaan ku leeyahay cimaamatay, ninkaana wuxuu noqday xaasle, ninkana wuxuu noqday xaasle. Noloshu ninka ragga markii xaasle uu noqdana, dee ma noqonayso singlenimadii hal qol laisdul saarnaa iyo hal qol lagu jira ma noqonayso. Caqligiinu ha shaqeeyo.
Marka saaxiibkay oo safarna wuu iska jiraa, waa dadka inay sii bartaan kelinimada. Ma ahan saaxiib, waa walaalkay, lafta isii uu iila siman yahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Video horena waa uga hadlay. Xitaa haddee dhacday, hadday dhici lahayd inay xumaato imaato, dagaal imaado, ma laga yaabo afkaas ma igu yaalo, ma fahanti?
Horta Muniirow, ani ahaanteeda saa u arka walaalkeeyow, nolosha sideedaba nin iyo naag xiriir leh dhexdooda qanjaroofo yar way imaan kartaa. Laba saaxiiba ah iyagaa ugu fudud, qanjaroofo dhexdooda waa imaan kartaa. Balse saaxiibtinimada waxaa qadariya ama sharafteeda ka soo baxa dadka markay isku dhacaan totally-ba public ka ilaaliya inay isu soo fadhiistaan. Muhiimaddu waa taas.
Waxaa waaye insha Allah isku dhac Ilaahay haba naga ilaaliyo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka CK, adigana waa ku mahadsan tahay wanaagaaga iyo ixtiraamkaaga. Insha Allah saa adi hadda iskugu kay halaysid, ana iskugu ka halay. Adoo qof ku dhegan haddaa arkana qanjaha iska jir.
Aad iyo aad, aad iyo aad horta.
Waxaa waaye adiga waxaa ku leeyahay adigana horumar wacan. Keliyane sida hadda aad tahay kusii wad, naftaada xooga saar.
Aad iyo aad.
Haddaan naftaada jeclaatid, shaki kuma jiro dadka dhanna way ku jeclaan doonaan. Marka naftaada waqti inaad siisid keliya isku day.
That's true. That's true.
Intaas anina ku dhilaa.
Thank you so much, walaalkay Muniir. Ugu dambeyntii mid marka midaan kaa codsanayo waxay tahay, ani adi waa kaa weynahay walaalkay aryaha, inkastoo dee aan tii Ilaahay kaa weyneyn oo adiga aan arkay adoo shaarbala oo Kaaraan joog, waqtigaa shaarba laheed oo Kaaraan joogta, videogeed aa arkay oo kaamirada aa haysa inta muku taalide, iyo Liicaatoo shaarbii Hitler leh oo saa u laaban oo dhaha aniga Dayaxdal Nuur juwaacayna goormaa cayilaa aboosaala kowdhe. Marka walaalkay, horta labadiinaba aniga waa idinka weynahay. Marka waxaan arkaa meel dheer dadka intay idin wadwadeen oo laidin waxwaxeynayay waa arkayay. Marka muhiimadda dadka ama dhegtooda ama indhahooda waxay rabaan inay kusoo dhacaan, ani already hadda waa sii ogaa, intana waa ka caddaynaya. Waxay tahay in ay arkaan bal idinka oo mar kale isla fadhiya oo wada qoslaya inay arkaan. Sababta taas keen.
Fiiri, waxa waaye Liibaan wuu samayn karay inuu video soo dhigo, ninkaas saaxiibkay waaye dhaho, ani waa samayn karay inaa videoga soo hadlo, laakiin indhaha dadka midaas ma rabaan. Indhaha dadka waxay rabaan wada shaqayntii. Wada shaqayntiina waxa waaye maantadan haddadan aa kula hadlayo, qolo safaaraddaa soo wacday, u aaday, wallahi yaa kuleeyahay, ma fahanti?
Okay.
Marka Waxa aan rabna waxay tahay inaan kusoo jawaabno oo wixii dadka uga jaahil bixino annagiyo isla joogna.
Munir, Munir, Munir. Waka hadda fiiri, markaa igu tiri ani inaan gooni usoo hadlo iyo inuu gooni usoo hadlo micno ma sameynayso.
Taas waxaan kugula raacaa, isku magaalaaba joogtiin be. Markaas waxay noqonee waxaad still dadkii tuhuna kusii juraayo oo waxay dhahayaan, haa, isku magaalay joogaan, kana gurigiisu kasoo hadlaa, kana gurigiisa waxaa la sheegayaa jira. Laakiin saa hadda sheegtayba inay idin qorshaysan tahay, idinkoo garbihiina inta isu keenteen, garabtu garab isu ag fadhiya, in dadka a usoo fadhiisataan oo hadda aad sheegaysidba maanta inay idin qorshaysneed. Waa daawoobay, iyagana waa daawoobayaan. Kuwii xumaanta ku haystay nabaray ku noqee, kuwa wanaaggiina ku haystay waa daawoobeen oo saaxiibtinimadiina jeclaa. Aniga oo walaalkiin idinka weyn ahna shalayba isla jirkiina waa jeclaa, oo idinkoo aqoonin oo adoo Muniira qoraal isku qorin iyo Liicaatoo qoraal aan isku qorin, ninkii waxaa inta soo fadhiista dhahaye laba wiiloo talented usoo baxay Soomaali YouTubers. Shalay saa u jeclaa isla jirkiina maantana u jeclahay. Jira, jooga, guuleysta. Waxa aan sugana inaan reaction ka soo bixiyo labadiinoo is ag fadhiyo.
Insha Allah saaxiib, adina waa mahadsan tahay, hana noo ahaato inaa naftaada ku mashquushay.
Wakaa wah aryaa, saad wax u wadaa adiga jagba ma tihid be. Hadda fiiri, heesaan soo saaray oo Qabiiliista la dhaho, xalay keliya waxaa gadatay 50 qof oo Soomaali ah ayaa waxay ka gadatay internetka, Apple Music, iTunes, Spotify ha noqoto, oo la iisoo diray Instagramkayga dhigay. Yaa haddaa gadaal fiiriya, jagba ma ihibe.
Waxaa waaye 50-ka niyo waa ku jirnaa, lacagteena noo see.
Thank you, Munir. Midda kale, aryaa, maamaa gabar isiisa maadaa war haayaba.
Waa ujeeday, waa ujeeday, laakiin aniga gacmaha ka xirxirana ma hadli kar. Mar hore kugu soo diifta lahay.
Abo, waa cimaamaday. Maleesiyana waa usoo socdaa, Muqdishaa u socdaa. Muqdisho markaa ka imaado, Malaysia waa usoo laabanaa. Walaalkay, waa idin xiisay, malaa'igta ha ku salaanto.
Marka shacabkana ha sugaan intuu Malaysia ka imaanayo walaalkeen CK. Waxyaabo badan aan laga hordhacaynin oo waali ah, oo waxaa waaye Somali music to the world ay ahayd, hadda Somali YouTubers to the world waaye. Marka waxyaaba aan laga hordhacaynin aa ka arki doontaan insha Allah.
Insha Allah, waxaana rajeynaa intaas in adigana Malaysia aa ka bixin, wayba dhowdahayba, very soon Muqdisho markaa kasoo laabto horaanka aadaa.
Weydiiha. Waxaa ku weydiiye, views maxaa ka leedahay? Kaalaan ka jaray, views maxaa ka leedahay?
Okay, horta Munirow, hadda ka horna waa isoo weydiisay, wayna fiican tahay public inaa igu dhex weydiisid. Saa hadaayaba ka dhawaajiyey, YouTube community, YouTube Somali community, youtuberada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, viewskooda wuu istaagaa wuuna go'aa. Hadda afkayga aan ka dhahayo, hadalka aan dhahayo waa hadal igu soo noqonaya, anoo weliba hubo ayaan ku celinayaa. Youtuberka aad taageertid video markuu soo dhigo, fiiri videogaas, saacado badan ka bacdi wuu istaagnaanaa, saacaduu ku dhegayaa. Maalinta kalena markii la gaaro oo duhuradii galbihii lasoo gelaayo, videogaas waa uu go'ayaa oo waxbaa kasoo go'aya, ha badnaado ha yaraado. Tusaale, anigoo kale, videogan hadda hortiina aan u fadhiyo, saacado ka bacdi wuu istaagi doonaa, limiduu ku istaagi doonaa. Viewska meel qaar markuu maraayo wuu istaagaa, saacaduu ku dhegnaanaa, berina waa la jaraa. Adiga naftirkaaga bal arrintaas wax ka dheh.
Yaa horta ani anoo tusaale kale usoo qaadanaynin wax tagay, videoga hadda shal ugu dambeeya aan soo geliyey, 6 saacadood 97,000 uu maraayay. Haddabaan aa kula hadlaya waa fiirin kartaa.
Ii kaada, waa fiir.
Waxaa intaas.
Ku jir, ku jir, ku jir. Muniirow, Muniirow, hadda videoga wuu ii hor yaallaa, 97,880 viewsa kuu daawatay. Imise saacadood uu ku jiraa?
Wuxuu ku jiraa hal maalin, 24 saacadood oo dhammaystiran buu ku jiraa, laakiin 6 saac
One day baa ku qoran, one day ago.
Yeah, wuxuu markuu 6 saacadood ku jiray muuqaalkaas wuxuu gaaray 97,800 aa sheegay.
Okay, markuu 6 saacadood uu marayay.
Yeah.
Haye.
Kadibna waa la istaajiyey oo ilaa hadda hal maalin aa kasoo wareegata oo dhammaystiran waa weli 97,800. Ku darso, saacadaha soo aadan waxaa ka go'i doonta ugu yaraan 30 ama 40,000 oo views ah. Waxaan dhihi karaa ana ama ugu xanuun badanahay dadka.
Muniir wuxuu noo caddeeyey saacadaha soo socdana ku dhowaad 30,000 tiro gaaraysa inay kasoo jarmi doonto haddaysan ka yareen. Muniirow, aniga wax kale iska dhaaf, adig video shalaa tusaale usoo qaatay, kan hadda dadka aan u hor fadhiyo markaan soo geliyo 2 saacadood kadib, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markii uu tiro gaaro wuu istaagi doonaa, isla berina.
Wuu kasoo jarmi doonaa inta markaas uu maraayo, uu taagan yahay ayuu kasoo jarmi doonaa. Marka Munirow, arrintan ani markii aan fiiriyey, video dhan baan ka sameeyey, video dhan, macnaha video dhan aan ka sameeyey aan uga hadlaayo. Hadda inaan saas ugu sii mashquullo maaha. Midda kale aan aaminsanahayna waxay tahay all Somali youtubers, mid yar iyo mid weynba, arrintan way haysataa oo viewska markii cabaar uu socdo ka istaagaya, maalinta kalena marka la gaaro kasoo jarmaya. Aniga arrintan waxa ay tahay ama arrintan wax sababay video baa uga hadlay. Haddii aad tahay shacabka videogaas aad xiiseynaysid iyo haddii aad tahay qof caanaba, videogan qaybta hoose linkiga ayaa videogaas soo dhigi doonaa, aad pin ku qaban doonaa. Mar labaad daawo arrintan si aad wax uga ogaatid sababta keentay, macnaha sababta keentaan ka hadlay. Muniir, aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkay. Mar iyo mar kale ayaa waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay, brother.
Marka adiga waa mudan tahay, adiga asxaabtaada idinka mudan. Marka waxaa idin leenahay hal mid: shaqooyinka iyo waxa YouTube-ka ka socdo shaqadiisu wataa, annagana teena aan wadano. Insha Allah viewska go-ay waxaas yaa la fiirinin. Waxaa la hadlaa qof walba oo youtuber Soomaaliya, ilaahu 200 subscribe ha haysto. Niyad jab yaysan kugu naqanin waxa go-aayo, shaqadaada ha socoto. Marka CK, adina aad iyo aad u mahadsan tahay, adiga iyo tiimkaaga.
Allah yacizak brother, Allah yacizak Munir. Thank you guys. Munir wuu mahadsan yahay. Arrinta viewska naftirkeeda wax ka hadlis u baahan waaye oo youtuber kasta ayay dhibtaan haysataa. Wuu ku mahadsan yahay inuu isagana nala wadaagay. Youtuberada kale xitaa looma baahna inaa intaa invite gareeyo ama casuumo ay ka sheekeeyaan, waayo indhahaada ayaa ku ogaan kartaaba hadduu subscribe kuu saaran yahay, hadduu kuu saarneenba. Adiga hadda i daawanayo, youtuber kasta updatekiisa fiiri, viewskiisa wuu istaagayaa wuuna ka go'ayaa. Ani ahaanteeda markii aan fikiraan soo baarayna, videogan ka sameeyey arrintaas waxay ku imaado ama maxaa xal u noqon kara. Videogaasna waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose ee videoga markaa soo geliyey commentiga, pinna waa ku qaban doonaa. Haddii youtuber aad tahay aadan cilmi u lahayn saa ani isleeyahay, aad rabtid inaad wax badan ka ogaatid, videogaas ayaa daawan doontaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii aad tahay shacabka oo arrintaan xiise ee kugu haysa inaad ogaatid wax ka dambeeya ama sababta, iyadana videogaas qaybta hoose aan soo dhigayo ayaad ka raadin doontaa inaad daawatid. Always waxaa ballan noo ah adiga businesskaaga inaad ka shaqaysid.
Yeah, keep going.